War degdeg ah oo haatan inaga soo gaaray maamulka Somaliland ayaa sheegaya in laba qof ugu horeysay laga helay cudurkaasi coronavirus. Shir jaraa'id uu qabtay wasiirka caafimaadka ee Somaliland daqiiqado ka hor ayaa ku dhawaaqay in markii u horreysay laga helay laba qof oo qabta cudurkaasi lagu magacaabo coronavirus ee adduunka farbaan ku haya. Wasiirka ayaa sheegay in qofka koowaad uu yahay qof u dhashay dalkaasi China, isagoona jooga iraahdee magaaladaasi Berbera, oona ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya magaaladaasi Berbera. Dhanka kalena, wasiirka ayaa sheegay qofka labaad inuu yahay qof ka imaaday dalkaasi Ingiriiska una dhashay Somaliland, laakiin sita baasaboorka dalkaasi Ingiriiska, oo dhowr beri ka hor imaaday magaaladaasi Burco, iyadoona haatan dowladdu ay gacanta ku hayso. Arrinka cajiibka leh ayaa ah in qofkaasi uu magaalada Burco uu soo galay isbuuc ka hor, iyadoona wasiirku uu sheegay in loo qaaday labadaasi qofba ay Somaliland ku dhawaaqday markii u horreysay in intay baartay sheebaaradeeda ay ka heshay cudurka, kadibna si loo xaqiijiyo mar labaad loo diray sheybaar ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ictiraafsan tahay oo ku yaala dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, si loogu soo xaqiijiyo inay qabaan. Wasiirka ayaa sheegay in xaqiijintii labaadna ay timaaday in labadaasi qofna ay qabaan. Sidoo kale wasiirka ayaa ku daray arrinkaasi in dadkii ka agdhowaa iraahdee dadkaasi iyadana baaritaan lagu wado oo la karantiili doono dhammaantood, gaar ahaan magaalada Burco. Aa wada ogtihiin in dadka Soomaalidu aysan waxba u kala dhoorneen oo qof walba qofkiisa kale ay qaraabada yihiin, hadduu dibad ka yimaadana warkeeda badaa. Wasiirka ayrahdee caafimaadka ee Somaliland oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu
Maanta oo bishu ay tahay 31 bisha saddexaad 2020, waxaanu xaqiijinaynaa in ay jiraan laba xaaladood oo qaba xanuunka COVID-19, oo midkood ku sugan yahay magaalada Berbera oo dhalasho ahaan uu yahay Chinese, kalabaadna uu ku sugan yahay magaalada Burco oo ah qof Somalilander ah oo haysta dhalasho dalka Ingiriiska. Labada xaaladood ama labada bukaan waxaanu arrinkooda ogaanay 26-kii bisha. Kadib waxaanu samaynay maalintii Jimcihii, bishu ahayd 27, waxaanu amar ku siinay maamulka caafimaadka ee magaalooyinka Berbera iyo Burco in lagu sameeyo shaybaan labada qof si loo hubiyo inay xanuunka qabaan in kale. Shaybaankaas waxaa samaysay wasaaradda caafimaadka. Natiijadii soo baxday markaa waxay noqotay in xanuunkaasi ay qabaan uuna jiro, laakiin si aan u xaqiijinno ama aan u hubsanno, waxaanu u dirnay dhiigoodii mar labaad shaybaan ku yaal dalka Kenya oo la idhaha KEMRI 28-kii bisha, oo WHO ay aqoonsan tahay. Kadib markii baaritaan dheeraada lagu sameeyey, waxaa xalayto la soo gaaray in la xaqiijiyey oo ay iswaafaqeen baaritaankii inagu aan samaynay iyo baaritaankii uu sameeyey shaybaanka ku yaal dalka Kenya, labadaa qofna yihiin laba xaaladood oo xanuunka coronavirus qaba.
Arrinka cajiibka leh ayaa ah in maalin kasta ay Somaliland ama magaaladaasi Hargeysa ay kasoo degto diyaaradda Etoobiya, iyadoona ay wado qurbajoog u dhashatay Somaliland iyo dad kale oo ajaanib ah, iyadoona baryahan ay Somaliland bilowday in dadkaasi la karantiilo oo hoteello qasab lagu seexiyo si loo ogaado 14 bil gudahooda xaaladooda caafimaad. Laakiin qofkaani Burco ka imaaday ayaan garanaynin qaabka uu u gudbay magaaladaasi Burco, iyadoo la wada ogyahay dalka Ingiriiska inuu fara ba'an ku hayo cudurkaasi, oo xaaladda dalkaasi Ingiriiska haatan ay la hadlayo ay marayso 25,000 oo qof. Maanta keliya waxaa dhintay Ingiriiska 381 qof. Update-ka haddaan idin siiyo ku saabsan cudurkaasi iyo xaaladda meesha uu maraayo ayaa ah, waxaa hogaaminaya adduunka dalkaasi Maraykanka, 175,000 oo qof ayuu cudurkaasi soo dishay iraahdee uu ku dhacay. Maanta keliyana waxaa dhimatay aan iraahdee 283. Dhimashada guud ee Maraykanka ee cudurkaas u dhimatana waa 3424. Waxaa kusoo xiga oo kaalinta labaad ku jira ka waddankaasi Talyaaniga, waa 105,000 oo kays. Maanta keliya waxaa dhimatay Talyaaniga 800. Waa meesha ugu dhimashada badan. Waxaana ku xigta dalkaasi Spain oo dadka soo dishay soo ritay cudurkaasi waa 94,000. Maanta keliyana inta qofka soo ku dhacay waa 6,000 oo qof. Maanta keliyana dalkaasi Spain waxaa ku dhintay 553. Waana tirada labada wadan ee ugu badan adduunka ee maalin kasta u geeriyoonaya cudurkan halista ah ee coronavirus.
Sidaa la wada socotiin dhegeystayaal, dowladihii hormaray ayaa arrinkaasi dhibaato weyn ay ku haysaa. Maxaad u malaynaysaa dunida saddexaad, gaar ahaan waddan ah Soomaaliya oo kale ah oo aan gebi ahaanba wax dowladda oo wada maamusha ama hay'ado caafimaad oo xoog leh ama xitaa ma haystaan Soomaaliya marka la isku daro oo dhan Somaliland iyo Soomaaliya qalabka lagu baaro cudurkaasi halista ah ee adduunka haatan aafeeyey, dhaqaalaha adduunkana hoos u dhigay. Wixii warar soo kordho halkan ayaa kala socon doontaa. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.